رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب ترك استصحاب ما فيه ذكر الله تعالى. Wuxuu baabu yahay tark istisxaab, in laga tago, in la qaato maa fiihi dikrullah, wax ilaahay dikrigiisu ku yaallo, shay ilaahay dikrigiisu ku yaallo in la saaxiibsado. Istisxaabka waxaa la yidhahdaa inaad wadato oo uu kula socdo, ama jeeb ha kuugu jiro ama gacantaba ku wado. Istisxaabka saasaa la yidhahdaa. Mar wax ilaahay dikrigiisa ku jiro oo dikrigiisu ku yaallo ama uu ku jiro in la qaato, taa ka tegitaankeeda ayuu baab u yahay. Markaad xaajo gudanaysaa laga hadlaya. Can Anasin waxaa laga warin qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam idaa goortii dakhala uu galayo alkhalaa'a, musqusha ama meesha lagu xaajo gudanayo markuu galayo, wuxuu ahaa nasaca mid siiba buu ahaan jiray khaatamahu, kaatuntiisa, kaatuntiisa ayuu siibi jiray. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Axmeda, Axmed mooye. Wa saxaxahu waxaana saxiixiyey attirmidiyu, imaamu Tirmidi baa saxiixiyey xadiidkaasi. Sidaas uu hadda yahay iyo lafdigaasi kuma sugna, waa munkar. Xufaadda xadiidka waxay leeyihiin xadiidku bi hada lafdi waa munkar. Alimaamu Anasaa'i caleyh raxmat ullah iyo Abu Daawuud iyo Daraqutni iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba waxay leeyihiin xadiidku waa munkar. Ayib, waana sidaas weeye. Munkarku waa dacfi shadiid ah waaye, waa dacfi aada u daran waaxay. Ciladana waxaa caddeeyey alimaam Abu Daawuud baa fi sunan ku caddeeyo. Xadiidku lafdiga uu saxda ku yahay waxa weeye ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ittakhada khaataman min waraq min wariq uma alqaahu. Yacni nebigu sal alla alay wasalam wuxuu samaystay kaatun fida ah, kadibna wuu tuuray. Lafdigaasuu xadiidku sax ku yahay. Ariiqa uu ku yimid baana saxa, Ziyaad ibnu Sacad can izuhri, sanadka saxda ah lafdiga uu saxda ku yahay xadiidku waa kaas. Amaa lafdigan hadda meesha inoo yaalla waa daciif buu ku yahay, mana sugna. Ciladuna waxa weeye nin la yidhahda Hamaam oo Ibnu Jurayj ka warinaya ayaa yacni wax weeyaan mushkiladu ka socotaa oo isagaa wax isaga khaldameen. Marka lafdigana sax maaha. Ayib, ha ahaatee waxaa loo deliishanayaa alimaamu Tirmidi caleyh raxmat ullah, saxiixintiisaasna sax ma ah. Saxaaxu Tirmidi haddayba sugan tahay macnaha. Ayib, laakiin sida ku sugan sunankiisa wuxuu yidhi xasanun hariib, ee saxiixini ma jirto. Almuhim waxa weeye xadiidkani hadduu asixi lahaa ayaa waxaa loo deliishanayaa in wixii dikriga ilaahay ku yaallo markaad xaajo gudanayso inaadan saaxiibsanin oodan wadanin. Xagee laga deliishanayaa? Waxaa laga deliishanayaa kaatunta nebigu uu iska dhigi jiray markii uu musqusha galayo ama xaajo gudanayo ayaa waxaa ku qornaa ilaahay dikrigiisa. Waana tan oo lafdigan dambe marka lagu daro, hadalka dambe marka lagu daro ayaa la fahmi karaa qaabka xadiiska loo deliishanayo. Leanna kaatuntuu iska dhigi jiray, dee kaatuntu waa bir ee dikri ilaahay ma ah. Waxaad u baahan tahay marka inaad hesho see baa loogu deliishanayaa dikri ilahay wuxuu ku yaallay inaan lala gelin musqusha. Wuxuu yidhi marka waqad saxa, waxaa asaxay buu idhi anna naqsha khaatamihi, nebiga kaatuntiisa, Naqshiga ku qoran iyo waxa lagu xardhay, kaana wuxuu ahaa naqshigaas Muxamadun rasuulullah ayaa ku xardhanaydoo yacni waxa weeyaan lagu qoray. Ayib, in nebiga kaatuntiisa sal alla alay wasalam Muxamedun rasuulullah ee ku qornayd, lafdigaas waxaa wariyey alimaamu Albayhaqi fi Sunan alkubra, Xaakim fi lmustadrak ayaa soo saaray. Muxuu ahaayey Alxaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay fi Talkhiis Alxabiirka wuxuu ku leeyahay Alimaamu Nawawi iyo Mundiri labaduba way ismoodsiiyeen buu leeyahay, oo meeshaasi waxoogaa wuxuu u tiirinayaa inay ismoodsiiyeen Muhadabka oy hadalkaa u tiiriyeen. Ayib, xadiidku laakiin ariiq kaluu saxiix ku yahay, oo in nebiga magaciisa sal alla alay wasalam Muxamadun rasuulullah inay intaasi ku qornay kaatuntiisa way sugantahay, weliba iyadoo kala go'go'an. Waxaa soo saaray Bukhaari iyo Tirmidi iyo keyrkood baa soo saaray. Yacni waxa weeyaan kaana naqshu alkhaatami alaaata asdur, kaatunta naqshigeedu wuxuu ahaa saddex sadar, Muxamadun satrun wa rasuulun satrun wallaahu satrun, saddex sadaroo kala korey ahaayeen. Marka yacni waxa weeyaan Muxamed oo sadra iyo rasuulullaahi oo sadra iyo waxaan leeyahay rasuulun oo sadra iyo Allahu oo sadra. Marka saasaa kaatunta ku taalay. Sida axaadiista ku suganna nebigu kaatuntaa wuxuu samaystay markii uu boqorrada caalamka iyo madaxda caalamka waraaqaha inuu u diro bilaabay, ayaa waxaa lagu yidhi madaxda caalamku waraaq aan lahayn shaabad lahayn ama moori lahayn khatmi lahayn ma aqbalaan. Markaasuu nebigu sal lla lay slam wuxuu samaystay kaatuntaas ay calaamadaasi ku taalla. Marka wuxuu u isticmaali jiray inuu waraaqaha u dirayo ku shaabadeeyo, korkaa lagaga dhufanaya, saasuu samayn jiray nebigu sal lla lay slam. Marka maxaa ku yaallay kaatuntiisa? Waxaa ku taallay dikri ilaahi, soo ma? Oo maxaa ah? Muxamadun rasuulullah, magac ilaahay baa ku yaalla, soo ma? Marka halkaas haddii xadiidku sugnaan lahaa waa loo deliishan lahaa shaygii dikriga ilaahay ku yaallay inaan musquul lala gelin, leanna inay kaatunta ku taallay dikri ilaahay inuu ku yaallay waa sugnay, laakiin waxaa la sugi laayahay inuu kaatuntaas dhigi jiray oo markuu musqusha gelaya iska dhigi jiray. Taasaa waxaan nidhi xadiidkeedu waa daciif. Meesha laga deliishanaya halkaa unbay ahaan laha, meesha laga deliishanaya halkaas ahayd. Marka lafdigaas dhahaya wuu iska siibi jiray markuu musqusha gelayo sax ma ah. Lafdiga beddelkiisa ahee saxda ah waa midka dhahaya kaatun fida'a buu samaystay kadibna wuu iska tuuray, lafdigaasuu sax ku yahay. Saas daraaddeed xadiidku maadaama uu lafdigani daciif yahay oo munkar yahay, daliil kuma sugna, loomana deliishan karo, kumana tusayo wixii dikri ilaahay ku yaallay inaan musqusha lagala geli karin, daliilu ma aha. In adilo kale loo raadin mooye xadiidkana inta badan fuqahada u deliishadaan oo culimmadu macnaha u cuskadaan masaladaas. Marka xadiidku hadduu daciif noqday oo lafdigan wuu iska saari jiray oo wuu dhigi jiray oo uu daciif noqday, mas'aladaa oo dikriga inaan wixii ilaahay dikri ilaahay ku qoran yahay ama ku yaallo inaan lala geli karaynin musqulaha iyo goobaha lagu xaaja gudanayo, cumuumaad nusuus in loo raadiyo mooyaane xadiid nasku oo khaasa ma jiro. Kii khaaska ku ahaayee ku soo aroorayee kan ah lafdigani ma sugnaanin, waa munkar, waa daciif, soo ma? Xaggee loo deliishan marka? Inuun cumuumaad kale la raadiyo oo dalika waman yucadim shacaa'ir Allaahi iyo waman yucadim xurumaati illaahi iyo halkaa un in la aadi mooyaane cumuumaadka nusuusta mooye, oo iyadana ay dhici karta in lagaala doodo oon laguu sallimin taa mooye, laakiin wax ku cad looma hayo masalada iyada macna. Baabu kayfa sidee buu ahaaday almutakhallii, may ka fudhe. Baabu kafi lmutakhallii, kii xaajo gudanayay oo laga reebo ayuu baabu yahay, canilkalaami hadalka laga reebo. Ayib, macnaheedu waxa weeye ruuxu markuu xaajo gudanayo in loo diido hadalka oo aamus la yidhahdo intaad xaajo gudanayso, taasuu baabu yahay iyo wixii ku soo arooray. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajulan ninbaa mara soo maray wa rasuulullaahi rasuul alle oo sala allahu calayhi waaalihi wasalam yabuulu kaajaya, walxaal rasuulullaahi yabuulu uu kaajayo, nebigoo kaajayaa nin soo maray. Fa sallama markaasuu salaamay calayhi nebiga korkiisuu salaamay. Falam yarudda ma uusan ka radininoo kama qaadin nebigu calayhi korkiisa, Salaantii kama radinin cala arajul waay. Lam yarudda muusan celin nebigu calayhi ninka korkiisa assalaama kuma celinin waay, oo ugama jawaabinba, waa isaga aamusa. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa wariyey ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Ayib, meeshaasi xadiidku marka wuxuu ku cadyahay salaanta marka lagu salaamo inaad radisood ka jawaabto wacalaykum assalaam dhahdo cinda jamaahiiri ahlilcilmi waa waajib, laakiin ruuxii kaajayey ma radin karo. Maxaa yeelay nahyi baa diiday, xadiis baa diiday. Maadaama uusan hadli karinin loo oggolayn salaanta la salaamay inuu ka jawaabo looma oggola. Marka hadduuba waajibkii ka jawaabi waayo radin waayey, meeshaa waxaa laga fahmayaa ruuxu isagoo xaaje gudanayo inuu hadlo inay xaaraanta. Wuxuu ku hadlaya ama dikri ilaahi ha noqdo ama hadal caadi ha noqdo. Xadiis soo noqdaad soo socotaana xaaji yaa xoojin doonta macnaha. Ayib, fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan min xadiidi Muhaajir ibni Qunfud, waxaa ku sugan wuxuu yidhi nebigu yaanu imid buu yidhi sal alla alay wasalam asagoo kaajaya, isagoo nebigu kaajaya sidan oo kale yuu u yimid, markaasuu salaamay. Nebigu salaantii kama qaadin sal alla alay waslam xataa tawada'a, ilaa uu ka weysaystay, yacni shib buu ka yidhi ilaa uu nebigu ka weyse qaatay. Markuu weyse qaatay kadib ayuu markaa u cudur daartay oo wuxuu ku yidhi innii karihtu an adkura allaha ilaa calaa tuhrin. Waxaan kaaga qaadi weyday salaanta, waxaan kahday oon dhibsaday inaan Ilaahay xuso anigoon dahaaro qabin. Saas way macnaa, anoon daahir ahayn, ilan salaantu soo dikri ilaahi maaha. Wa calaykum assalaam markaa leeda waa dikri ilahi, saas daraaddeed baa ajir lagaaga qoraya. Marka anigoon weyse qabin inaan Ilaahay xuso ayaan diiday buuhi, saasaan salaanta kaaga qaadi waay. Ayib, xadiidkaasi waa xadiis saxiixa wey, Abu Daawuud baa soo saaray. Wa can Abi Saciidin Alkhudri, meesha waxaa laga faa'idaysan bay leeyihin marka haddii aad yacni ruuxii salaantii adoo xaajo gudanaya hadduu ku salaamo salaanta ka qaadi mayso, laakiin hadhow markaad xaajadaada dhammaysato hadduusan weli teginoo joogo wacalaykum assalaam markaa kadib kadibna u sheeg hadduu yuusan colaad qaadin, waxaa laga yaabaa inuu kuu xanaaqe oo yidhaahdo muxuu ahay, muxuu ninkani salaanta iga qaadi waay. Almashquulu laa yushaqal waay, soo ma? Yani ninkani waa mashquulsan yahay, xaaju ku mashquulsan yahay. Wa can Abi Saciidin waxaa laga warin qaala wuxuu yidhi, can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yaquulu leh laa yakhruj yaysan bixin alrajulaani labadii nin. Arajulaanidaasi waa kharaja makhraja alghaalibo, dumarkuna waa la mid, saas macnaha. Laa yakhruj yaysan bixin alrajulaani labadii nin yadribaani ayagoo soconaya, ama yadribaani bimacnaa ya'tiyaani yamshiyaani baa loo lagu fasiraa. Yadribaani ayagoo tegaya alghaa'ita meesha lagu xaaja guto. Alghaa'idka asalka waxaa la yidhaahdaa meesha dhulka qaybihiisa hoose ee godka ah ee inta badan xaajada lala aadi jiray. Haa'idka asal ahaan kelimadu halkaasi ka soo jeedaa. Markaasaa waxaa lagu magacaabay markii la aado oo meesha la tago wixii meesha la dhigi jiray lagaga imaan jiray oo saxaradii ah ayaa magacii loo bixiyey markii dambe. Markaasaa waxa la yidhi alghaa'id waxa weeyaan waa saxarada. Asalkeeduna waxay ahayd meeshay ahayd dhulka qaybihiisa hoose waay. Ayib, yani min baab tasmiyati alxaal bilmaxal miya, alxaal bilmaxal adiga waxa wey waa nooc majaaz ka mida ku sheegan. Ayib, laa yakhruju arajulaani yadribaani iyagoo tegaya alghaa'ita meesha lagu xaaje guto kaashifayni xaal ay yihiin kuwa faydaya can cawratihimaa cawradooda iyagoo faydaya, xaal ay cawradooda faydayaan, yataxaddathaani iyagoo sheekaysanaya. Maxaa yeele fa ina allaha alla yamqutu wuu cadhoodaa calaa dalika arrinkaa korkiisa alla waa u cadhoonaya. Meelkii lagu xaaja gutay bay lagu xaaja gudanayay bay tageen, ama meel ha noqoto muxuu ahay dhisan ama ha noqoto muxuu ahaaye meelaan dhisnayn, cawradoodiina waa faydanta, waa qaqaawan yihin, xaajadii bay kor fadhiyaan, kadibna way sheekaysanayaanoo meeshaasay hadalka isaga lalinayaan, meeshaasaa lagu sheekaysanaya warbadni ibni aadamka. Ayib, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala arrinkaa isagaa waa nacaya, waa u cadhoonaya. Maqtiga waxaa la yidhahdaa shiddat alghadab baa la yidhahdaa, cadhada Ziyaadada awaa waxaa wariyey xadiidka isaga Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda wabnu Maajah, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Xadiidku waa daciif, sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif. Dacfigana waxa weeyaan waxaa ku jira idiraab walijahaalati raawiihi, cilat lidiraabna way ku jirtaa, raawi majhuulana waa ku jira. Ayib, laakiin wa cala hada alasaas, sidaas daraaddeed ayaa xadiidka waxaa daciifiyey koox ka mida culimmada. Waxaa ka mida maalan Ibnu Qataan, Abulxasan Ibnu Qataan iyo Ibnu Turkumani iyo Mundir iyo Sheekh Albani. Sidoo kale xadiidka markii hore wuu daciifiyey, laakiin wuu ka noqday, wuxuuna uga noqday xadiid kaluu helay oo xadiidkan xoojinaya min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, oo cillada xadiidku hadday dacfi tahay, dacfiguna xoog badnayn, xadiid kaloo xoojinayana loo helo, Xasan buu ku noqonaya, waa ku xoogoobaya macnaha. Ayib, xadiidkaa kaleetee xadiidka lagu xoojiyey waxa weeye xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah, oo waxaa soo saaray Abu Cali ibnu Sakan baa soo saaray. Lafdigiisuna waxa weeye nebigu wuxuu yidhi buu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi: idaa taghawata arajulaani, labada nin markay xaajo gudanayaan, falyatawaara kullu waaxidin minhumaa can saaxibihi, mid kastoo iyaga ka mid a saaxiibkii ha iska asturo, yacni meel ka asturta saaxiibkii ha tago. Intay iska soo horjeedsadaan iyagoo cawradoodu bannaan tahay, yayna isku soo jeesku meel ku xaajo gudanin waa. Ayib, walaa yataxaddataa calaa tawfihimaa, yayna ku sheekaysanin xaaje gudashada korkeeda. Tawfka waxaa la yidhahdaa waa xaaje gudashada ama xaajada lafteeda la dhaha. Ayib, fa ina Allaha yamqutu calaa dalika, alle arrintaa iyadaa waa u cadhoonayaa. Ayib, arrintaa korkeeda ilahi waa u cadhoonaya. Abu Cali ibnu Sakan baa xadiidkaa soo saaray, waxaana xoojiyey xadiidu Jaabir Abulxasan ibnu Qataan. Shaahidkaas ayuu Sheekh Albani caleyh raxmatullahi xadiidka ku xoojiyey oo uu ku taxsiiniyey. Xadiidku marka waxa weeyaan marka kaa kale Jaabir lagu xoojiyo wuxuu noqonayaa Xasan buu noqonaya, saas daraaddeed buu xujo noqonayaa oo wuxuu ku tusayaa inay xaaraan tahay in muxuu ahaayey xaajada korkeeda lagu hadlo. Saas daraaddeed Sheekh Alalbani caleyh raxmatullahi fi silsila saxiixa xadiidka nambarkiisa 3120 halkaasuu xadiidka kaga hadlay, wuuna ku xoojiyey, labada xadiis buu isku xoojiyey. Kadibna wuxuu dardaarmay xadiidkan in laga raro daciifa Abi Daawuudka iyo daciifu aljaamic asagiirka iyo daciifu targhiibka iyo daciif Ibn Maajah, intaba inta laga raro in sixaaxooda loo raro. Maxaa yeelay marka uu daciifinayey xadiidkan Jaabir baa ka qarsoomay, markuu shaahid ka helayna wuxuu leeyahay ra'yigii hore waa ka laabtaye, ha laga raro kutubtayda dicaafka een ku keenay een ku daciifiyey, kuwa sixaaxa ha loo raro buu ku dardaarmay Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Ayib, xadiidkaasi marka sidaas weeye, xadiidu Abi Saciid, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi baa xoojinaya, sidaasuuna Xasan ku noqonayaa. Waxayna faa'iidaynayaan axaadiistaasi in ay xaaraan tahay markaad xaajo gudanayso inaad cawrada u faydo oo dadku ay arkaan. Ama waa inaad fogaato saan u tegi doonno, ama waa inaad meel ku asturaysa gasho, ama muxuu ahaayey waa inaad dadka ka durugto. Waxaa kaloo xadiidku uu faa'iidaynayaa inay xaaraan tahay inaad ku dul hadasho xaaja gudashada korkeeda. Ayadana macnahana labada xadiis way faa'iidaynayaan, oo macnaheedu xaaladda aad xaajo gudanaysa waa taasay xadiistu ka hadlaysa. Amaa haddaad xaaje yacni inay xaaraan tahayna tacliilka xadiidkaa caddeeyeyoo sii caddeeyo waxay ku caddahay Ilaahay baa u cadhoonaya, shay Ilaahay ka cadhoonaya waa xaaraan, macnaha shaki ma leh, sooma? Marka inay xaaraan tahay buu xadiidku nas ku yahay. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa dilaaladiisa iyo muxuu ahay mafhuumkiisa laga faa'iidaysan xaaladda uusan ruuxu xaajo gudanaynin haba qaawanaadee hadalku xaaraan maaha. Xaaladda la diidan yahay ee xadiidku khaaska ku yahay waa xaalada aad xaajada kor fadhido. Ama haddaad intaad xaajadii ka kacdo ama aad qabaysanayso ama musqushaabaad ku jirtaa ama xaajadii waad ka kacday laakiin weli waad qaawan tahay, waad iska hadli kartaa. Saas way macanaha. Xadiisku ma dhihin nin qaawani yuusan hadlin, soo ma? Nin qaawani ma hadli karo ama ruux qaawani ma hadli karo, xadiisku ma dhihin.
Ruux musquul ku jirana ma hadli karana ma dhihin, ruux qabaysanaya ma hadli karana ma dhihin, laakiin muxuu yidhi? Ruuxa xaajada kor fadhiya yuusan hadlin. Meeshuu ka xadiisku yani uu ku saabsan yahay in lagu khaas yeelaana muhiim ah. Wixii intaa ka siyaasan daliil bay u baahantay. Haddaad tidhahdo lama hadli karo, ma daliil baa lagu istaagi? Xadiiskanna ku kaalmayn maayo oo meeshaa uma socdo. Baabulibcaadi, fogaantii buu baab u yahay, in la fogaado, walistitaari iyo is-asturidii oo lilmutakhallii u sugnaatay midkii xaajo gudanayay, filfadaa'i meelaha bannaan ku xaajo gudanayay. Alibcaadku waxa weeye waa fogaansho, inaad durugto oo dadka ka dhex baxdo iyo xaafadaha iyo meelaha dadku joogaan durugto. Istitaarkuna waa inaad is-asturto oo shay uun isku qariso. Yay u taallaa taasi? Ruuxa meelaha bannaanka iyo saxaraha iyo ku soo xaaja gudanaya. Ruux meel dhisanoo musqul ah galaya, haddee hadduu musqusha galayba wuu asturmay, soo maaha? Laakiin dadkii bannaanka u bixi jiray baa laga hadlaya. Saas way macanaa, tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinku iyagu musqulay leeyihin. Ruuxii marka bannaanka ku soo xaaja gudanaya waana inuu fogaado dadka ka durko, waana inuu is-asturo waay oo wax astura uu galo macnaha. Can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaanu baxnay, fii safarin, safar dhexdii baan ku baxnay. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa sal lay slam laa ya'tii mid aan imaanin albaraaza, meesha bannaan ee lagu xaajo guto, xataa yagiiba, ilaa uu qarsoomo. Ama wuxuu ahaa kaana wuxuu laa ya'tii midaan imaanin albaraaza, xaaja gudasho ama xaajada gudashadeeda midaan u imaanin buu ahaa, xataa yaqiiba, ilaa uu qarsoomo. Yacni xaajada gudashadeeda ma imaan jirinoo ma samayn jirin waa xataa yaqiiba, ilaa uu qarsoomo oo dadka uu ka asturmo oo falaa yuraa, aan la arkin. Ayib, albaraaska waxaa la yidhahdaa ismun lilfadaa'i alwaasic waay min alard. Asalka baraaska waa dhulka bannaan ayaa la yidhahdaa, laakiin gadaal dambe waxaa lagu magacaabay muxuu xaajada ibni aadamka, xaajada lafteedii baa loo bixiyey baraas, saxaraa la dhihi, sida qaa'idkaoo kale waa. Meeshii bannaanayd magacaasay lahayd, markii dambena saxaradaa loo bixiyey. Meeshii godka ahaydee lagu xaaja gudan jiray qaa'id baa la dhihi jiray, markii dambena saxaradii baa loo bixiyey. Waxaasoo dhanna kinaaya la yidhahdaayo, alfaadda waxoogaa laga xishooday afku iyo carabku waxoogaa ka xishoodo, magacyo kaleetaa loo raadiyaa. Meeshii aad afka ku ballaadhin lahayd, shareecadu way xishood badan tahay, waa laga warwareegaa, magacyo kalea loo bixiya. Carabtuna macaanidaasay u taqaanay, saas way macnaha. Falaa yuraa, oon la arkin dheh. Kaana wuxuu laa yaatii midaan imaanin albaraaza, xaaja gudashada, xataa yaqiiba, ilaa uu qarsoomo, falaa yuraa, oo aan la arkin. Rawahu waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Wali Abi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday, kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam idaa koortii araada uu doono albaraaza, xaaja gudasho iyo bannaanka inuu ku soo xaaja guto, intalaqa mid taga ayuu ahaan jiray, xataa laa yaraahu, ilaa uusan ka arkin, axadun, cidina ayna ka arkin, ilaa uuna cidna aynan ishiisa qabaninoo aynan cidina arki weydo ayuu socon jiray. Markuu fogaado oo is yidhaahdo wax ku arkaya ma jiro, markaasuu soo xaaja gudan jiray, xaajo gudan jiray nebigu sal lay slam. Xadiidkaasi lafdiga Ibnu Maajah iyo kan Abu Daawuud labadaba sanadkiisa dacfi baa ku jira. Sababta dacfiguna waa nin la yidhahdo Ismaaciil ibni Cabdilmelik oo dacfi ku jiro, iyo Abu Zubayr Maki nin la yidhaahda oo isagana mudallis ahaa, tadliiskiisiina waa ku jira, cancanadiisa waa ku jirta. Labadaa cillaba sanadka xadiidka waa ku jira, laakiin xadiidka waxaan leenahay saxiixun lishawaahidihi alkaiira. Sanadka dacfi haba ku jiree, laakiin axaadiis kaloo u markhaati kacayso shawaahida buu leeyahy, kuwaasuuna xadiidku saxiix ku noqonaya. Waxaa ka mid ah xadiidu Muqiirata bnu Shucba oo Abu Daawuud uu soo saaray, oo uu yidhi nebigu sal lay slam, uu yidhi Muqiira uu yidhi: kaana nabiyu sal lay waslam idaa dahaba almadhaba abcada. Nebigu sal lay slam wuxuu ahaan jiray markuu aado meesha uu aadayay uu ku xaaja gudanayo mid fogaadu ahaan jiray nebigu sal lay slam. Abcada lafdigaasaa saxiixa, Abu Daawuud baa soo saaray, Tirmidi, Xaakim, Dahabi, Nawawi, Sheekh Albani baa saxiixiyey. Xadiidkaasi marka iyo axaadiista la midkaa ayuu kani ku xoogoobaya oo dacfiga sanadka ku jira kabaya. Saas daraaddeed xadiidku min xayu sanad waa daciif, laakiin xadiid ahaan waa xasan ama saxiix, kolba kaa tidhahda macna. Muxuu faa'iideeyey? Waay wuxuu faa'iideeyey tarjamadu Macnaha ay tilmaamayso markaad xaajo gudanayso inaad fogaato, saas maa ilaa aad dadka indhahooda ka qarsoonto. Sidaasi marka waa sunno, bal waa waajib. Waa goorma? Haddii aad yacni inaad yacni waxa weeye cawradaadaba asturataba ay ku xidhan tahay, waa laazim, waa laazim. Laakiin mararka qaarkood nebigu wuxuu samayn jiray sal lla lay slam, khaasatan markuu kaajayoo kale iyo mararba wuxuu samayn jiray nin saxaabada ka mid ah intuu yidhaahdo gadaal iga istaag siina jeeso, gadaal iga istaag siina jeeso, xagga dadku ka xigaan, oo uu sii jeedsado buu kaaji jiray nebigu sal lla lay slam. Waa yani waxa waa nooc astur ah, aamin buuna ka yahay ninkaa saxaabiga uu leeyahay iga sii jeeso, gadaal iga istaag, inuu ku soo jeedsanaynin aamin buu ka yahay, soo ma? Marka waxaad isku asturaysa xataa ruux buu iska noqon karaa, haddaad wax kaleba weydaba ruux baad muxuu ahaay aad marka way iska dhici karta xaaladaha qaarkood, khaasatan kaadidu way ka fududahayo muxuu ahaayey la mid maaha tan kaloo kale, saxarada la mid maaha. Wa can Cabdillahi bni Jacfarin qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa axabba mastatara, wuxuu isku asturo kan loogu kalgacayl badan yahay bihi isaga rasuulullahi uu isku asturo sala allahu calayhi wasalam, lixaajatiina uu isku asturo, hadafun buu ahaa. Hadafuntu waa kaana ismigeeda wey. Hadafun buu ahaa, muxuu ahaayey shay yaro koreeya, hadafun shay yaro taag ah, aw amase xaa'ishu nakhlin, ama timir geed timireed koox ah. Hadafka waxaa la yidhahdaa oo halkan loola jeedaa kullu murtaficin min binaa'in aw kahiibi ramlin aw jabal, shay kasta oo yaro sarreeya, ama ha noqdo dhismo, ama ha noqdo bacaad, ama ha noqdo buur, shay kasta oo waxoogaa dhulka ka yara kacsan baa hadaf la yidhahdaa. Hadda halkaasaas loo jeedaa macnaha. Marka wuxuu ugu jeclaan jiray wuxuu isku asturo shay yara taagoo dhulka ka yara kacsan, aw amase xaa'ishi nakhlin. Xaa'ishka isagaa inoo fasiri doonee waa koox geeda ah, geeda timir ah oo koox ah, yara hawd ah, ayuu ugu jeclaan jiray inuu galo isku asturo. Kaana wuxuu ahaa axabba mastatara, wuxuu isku asturo ka loogu kalgacayl badan yahay bihi isaga rasuulullahi uu isku asturo sala allah alay wasalam, lixaajati xaajadiisa darteedna uu isugu asturo, hadafun buu ahaa, yacni shay yara koreeyo dhulka ka kacsan, aw amase xaa'ishu nakhlin, ama timir geedaheed oo koox ah, ama geeda timir oo koox ah. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim ibn Maajah. Wa xaa'ishu nakhlina ay jamaacatuhu waay. Xaa'ishu nakhlin ay jamaacatu nakhli waay, waa koox geedo timira oo kooxa wey macnaha. Walaa waaxida mufradna lahu isaga uma sugnaanin min lafdihi, lafdigiisa xaggiisa mufrad kama leh. Laa waaxida lahu min lafdihi waxaa loo yaqaanaa kelimaadka qaarkood oo lafdigoodu uusan mufrad lahayn, kumaba yimaadaan wax mufrad, saas way macnaha. Marka waxaa la dhihi xaa'ish unbay ku imaanaysaa, waxaana loo isticmaalaa markay geeduhu badan yihiin. Haddaad raadiso kelimada xaa'ish mufrad aad u raadiso heli maysid, maxaa yeelay asal ahaan loomaba isticmaalinba. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa laa waaxida lahu min lafdihi, mufrad kuma yimaadaba, saasuu ku yimaada weliga. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iidaynayaa in nebigu sal lla lay waslam markuu xaajo gudanayo oo bannaanka ku soo xaajo gudanayo inuu is-asturi jiray. Kuwa hore maxay faa'iideeyeen? Inuu fogaan jiray, soo ma? Kanna wuxuu faa'iideeyey inuu is-asturi jiray oo isku qarin jiray, ama geedo timir ah ama shay yaro taag ah uu xagga shishe ka mari jiray oo isku asturi jiray. Sidaasi ayuu faa'iideynaya macnaha. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: man ataa ruuxii yimaada alghaa'ita, meeshii uu ku xaaja gudanayay ama xaaja gudashadii, falyastatir ha is asturo. Ruuxii xaaja gudasho yimaado ha is asturo. Fain lam yajid hadduusan helin ilaa an yajmaca inuu kulmiyo mooye kaiiban, yacni buurin oo min ramlin bacaad ah. Yani kaiibka waxaa la yidhaahdaa waa qayb dheer oo taag ah. Yacni kaiiban buurrimo ama buur ama waxaad tidhahdaa taag oo min ramlin bacaad ah Yacni waxa weeyaan inuu kulmiyo mooye hadduusan wax kala helin, falyastadbirhu, isagaa ha u daba jeediyo. Fain lam yajid hadduusan helin ilaa an yajmaca inuu kulmiyo mooye kaiiban oo min ramlin ah, wax kale hadduusan ilaa inuu taa isu uruuriyo mooye, falyastadbir, kaa ha u daba jeediyo. Yacni haddaad wax kala weydo, intaad yacni bacaadka isku uruuriso, quruuraxa iyo bacaadka iyo intaad isku uruurisood xoogaa yara buurrimood iyo taag ka yara dhigto, kadibna yani waxa weye dabadaadiiyo qaar dambahaaga u jeediyo, isaga ka sii jeedso. Falyastadbir, yacni qaar dambihii la rabay inaad asturto isaga u jeedi waayo. Saas macana. Ayib, wax kale haddaad weydo, maxaa yeele fa ina ashaytaana shaytaanku yalcabu wuu ciyaara, wuxuu ku ciyaaraa bimaqaacidi bani aadam, ibni aadamku meeluhuu ku fadhiisto shaytaankaa ku ciyaara. Maqaacid waxa waa dabada, xoogaa waa laga yaraha, waxaa laga ilaalinaya muxuu aha carabka. Marka dabada ibni aadamka waxaa ku ciyaara shaydaankaa ku ciyaara. Saas daraaddeed haddaadan is asturin wuu kaaga ciyaari waay. Marka wuxuun ku astur, isaga astur wey. Man facala ruuxii sameeyo sidaa yeela oo shay astura samaysta, faqad axsana, waa wanaajiyey. Waman laa, ruuxaan samayninna, falaa xaraja, wax cidhiidhiya korkiisa ma ahan, dembi iyo cidhiidhi toona korkiisa ma ahan. Haddaad saa yeeshana khayr iyo barako, haddaadan yeelinna wax dembiya kuma raacin. Saasuu xadiisku leh. Waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda wabnu Maajah. Xadiidkaasi intan isagoo ka dheer buu soo saaray imaamu Abu Daawuud iyo keyrkii, waana xadiid daciifa waay, xadiid daciifa weeye. Dacfigiisana waxaa sabab u ah nin la yidhahdo Xusayn Alximyari oo majhuula ku jira. Waxaa kaloo laisku khilaafsan yahay Abu Saciid oo ka warinaya Abu Hurayre ka warinaya xadiidka, isagana waa laisku khilaafsan yahay, ma saxaabi waa ma saxaabi maha. Saxaabi hadduusan ahaynna lama garanayo oo majhuul waay. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiya imaamu Albayhaqi, Ibnu Xajar, Sheekh Albani oo weliba radiyey, Ibnu Turkumani iyo Nawawi oo xadiidka taxsiiniyey ayuu ku radiyey. Saas daraaddeed xadiidkani waa xadiid daciifa, cilladaa jahaalada ayuuna sabab u ah dacfigiisa. Waxaase inagaga filan xadiidkii hore iyo axaadiis la mida oo nebigu sal alla alay slam inuu is asturi jiray. Waxaa kaloo inagaga filan axaadiista kale tilmaamaysa cawradaada astur, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka kuwaasaa inagaga filan, isagu laakiin waa daciif. Baabu nahyi almutakhallii, kii cidlaysanayey ama xaajo gudanayey reebid laga reebo iyo diiddo loo diida ayuu baabu yahay. Can istiqbaali alqiblati, qiblada inuu u jeedsado laga reebo, wastidbaarihaa iyo daba ujeedinteeda laga reebo. Ruuxii xaajo gudanayey oo loo diidan yahay, maxaa loo diidan yahay? Inuu qiblada u jeedsado markuu xaajo gudanayo, ama inuu u daba jeediyo, gadaasha u jeediyo. Labadaa arrimood baa loo diidaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii jalasa uu fadhiisto axadukum midkiin lixaajatihi, xaajadiisa markuu u fadhiisto, falaa yastaqbil yuusan u jeedsanin alqiblata, qiblada yuusan u jeedsanin, walaa yastadbirhaa yuuna una daba jeedinin, yuusan qaabilin, dabadana yuusan u jeedinin. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkaasi wuxuu diidan yahay marka la xaajo gudanayo inaad qiblada u jeedsato iyo inaad u daba jeediso. Waxaana deliishanaya culimmada qabta meesha aad ku xaajo gudanayso, ama meel dhisma ah oo asturan ha noqoto, ama meel saxaraa iyo bannaan ha noqoto, haddaad xaajo gudanayso laba gooroba, ama musqul ku jira ama bannaan ku xaajo gudee, laguma oggola inaad u jeedsato qiblada iyo inaad u daba jeediso toona. Ayib, qibladaa la ixtiraamaya. Wa fii riwaayati alkhamsa waxaa ku sugan, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye, inuu nebigu yidhi sal lla lay waslam: innamaa ana anugu lakum idinka waxaan idiin ahay bimansilati alwaalidi, waalidka booskiisoo kalean idiin ahay. Innamaa ana anugu lakum idinka xaal aan idiin sugnaaday wey, ama bimansilati alwaalidi baan idiin ahay lakum idinka. Innamaa ana anugu bimansilati alwaalidi baan ahay, waalid booskii ayaan lakum idinka idiin ahay. Idinka waxaan idiin joogaa booskii waalid oo kale. Maxaa yeelay nebiga sal alla alay waslam Soo xaasaskiisa Qur-aanku ma dhihin hooyooyin bay idin yihin, wa aswaajuhu ummahaatukum. Haddii nebiga xaasaskiisu hooyooyinkeen ay yihiin, nebiguna waa bimansilati alabwa, aabbo oo kaleu inoo yahay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, bal yacni aabbo waa inooga xaq badan yahay, waana inooga rifqi iyo ixsaan badan yahay. Innamaa ana anigu lakum idinka bimansilati alwaalidi, waalid booskiisoo kalean idiin joogaa. Ucallimukum, waan idin bari wixii dantiinniiyo maslaxadiinnaan idin baraya adduunya aakharaba. Ee fa idaa goortii ataa uu yimaado axadukum midkiin alghaa'ita, meesha uu ku xaaja gudanayo, falaa yastaqbil, yuusan qaabilin, alqiblata, qiblada yuusan u jeesanin, walaa yastadbirha, yuusanna u daba jeedinin, walaa yastatib, yuusan yacni ku istijaysanin, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, gacanta midigtaa yuusan ku istijaysanin. Istijadu ama biyaha noqoto oo inaad isaga dhaqdo nijaasadii iyo muxuu wixii kaa soo baxay inaad gacanta midigtaa isaga dhaqdo, ama ha noqoto inaad isticmaalayso muxuu ahaayey tishu iyo dhagax iyo qori iyo haddaad isticmaalayso ha noqoto, laba gooroba istidaabaa la yidhaha, waa istijo. Marka midigta inaad isticmaasho lama ogola, waana ijmaac inaan la ogolayn. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam ya'muru mid amra bialaaati axjaarin, saddex dhagax buu amri jiray. Markaad biyo aadan ku istijaysanaynin eed ku istijaysanayso waxaan biyo ahayn, sida macnaha muxuu ahay kuwaan hadda tilmaamayno kaleeto, dhagaxa iyo qoriga iyo muxuu ahay waraaqda iyo saddex dhagax buu nebigu amri jiray sal lla lay slam. Saddex dhagax baa laga wadaa meesha in saddex goor la mariyo, ama hal dhagax adigu dhinacyihiisa u qaybi ama saddex dhagax soo hel. Ayib, bialaaati axjaarin buu nebigu amri jiray, saddex dhagax. Wayanhaa wuxuu reebi jiray can irrawthi, saalada, waalrimmati iyo lafta. Warisma buu ii qoray aniga, hadduu saa idiin qorayo sax maaha, warimma baa sax. Ayib, waa lafta baaliyowday baa inta badan loo isticmaala. Wuxuu diidi jiray nebigu sal lla lay slam in lagu istijaysto can irrawthi, saalada. Wuxuu dhihi jiray waa rijsi, yani waa nijaaso, saas way macnaha. Lafdi kalena waxaa ku soo arooray ama xadiis kale ku yimi, saaladu waa jinka xoolihiisa yay quud u tahay. Laftana wuxuu u diiday in lagu xaajada laysaga tiro, ayadana wuxuu nebigu sal lla lay wasalam dacaamu ikhwaanikum min aljin, walaalihiinna jinka cuntadoodii waaye, ha ka wasakhaynina. Marka bimacnaa waxa weye markaad idinka lafta iska tuurtaan, iyagu laftaasaa hilib loo saaraayo meeshaasayba cunto ka helaan. Marka rag cuntadii haddaad uun saxro isaga tirto, soo dagaal lagula geli maayo, ilfaha laguu qaadi. Marka yacni waxa weeyaan tanna tanaa lagu celleeyey, tanna tanaa lagu celleeyey. Ayib, kuwaa marka laysagama tiri karayo. Walaysa liaxmeda, Axmed uma sugnaanin, fiihi xadiidkan dhexdiisa almru amrid bilaxjaari, dhagaxyaasha lays amro. Yacni wa kaana ya'muru bialaaati axjaarin Axmed ma warinin, inta kalaase waris, saasuu ka wadaa macnaha, laakiin inta kale waa isla ogolyahay. Xadiidkan isaguna xadiidkii hore unbuu la mid yahaye, yacni wuxuu diidan yahay in qiblada loo jeedsado ama loo daba jeediyo marka la xaajo gudanayo, mana kala qaadin inaad meel dhisma ah ku jirto iyo inaad meel saxaro ah oo bannaan ku xaaja gudanaysa, ma kala qaadin, si duuduuban ayuu u reebay oo u diiday. Wa can Abi Ayuuba, xadiidkani marka qaybtan lafdigan ay khamsadu soo saareen ila Tirmidiya, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Nawawi, waxaa sanadkiisa taxsiiniyey Sheekh Alalbani, qaarkiina Muslim buu ku yaalla. Wa can Abi Ayuubin Alansaari can inabiyi sal lay waslam, nebigu wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yidhi: idaa goortii ataytum aad timaadaan alghaa'ita, aad timaadaan meeshaad ku xaaja gudanaysaan ama xaaja gudashadiiba, falaa tastaqbiluu ha u jeedsanina alqiblata, qiblada ha u jeedsanina, walaa tastadbiruuha hana u daba jeedinina, walaakin shariquu, laakiin baryaysta, aw harribuu ama galbeedsada, qorax baxsada ama qorax dhacsada, saas way macnaha. Shariquu bimacnaa qorax ka soo bax u jeedsada, aw amase harribuu ama qorax dhac u jeedsada iyo galbeed, labadaa midun u jeedsada. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaan soo gallay oo nimid buu yidhi ashaama, Shaam baa nimid buu yidhi. Shamana waa la yidhahdaa.
Yani marka nebigu sal lay sl arrintaa naga reebay kadib ayaa waxaanu nimid buuri Shaam baanu nimid. Fawajadnaa waxaan hellay buuri maraaxiido ayaan hellay, musqulo. Asalka maraaxiidu waa jamcu mirxaad, mirxaadkana waxa la muqtasalka, meesha lagu qabaystaa la dhihi jiray, laakiin meesha lagu xaaja gutana waa loo isticmaala, iyadana loo jeedaa. Fawajadnaa waxaan hellay buu yidhi maraaxiida, meelo lagu xaaja guto iyo musqulaan hellay, taasoo qad buniyad la dhisay naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda loo dhisay. Ummadihii hore dee yani meesha loogu tegayee dhulka yani Shaam laga qabsadayee qaar soo islaameene musqulahay dhisteen baa qaar ka mid a xagga u jeedeen kacbada iyo qiblada u jeedeen. Meeshii bay markay tageen bay sidii ugu tageen. Ayib, fa nanxarifu markaasaanu leexan jirnay buu idhi canhaa xaggeeda, wax yar baan iska babci jirnay buu idhi. Wanastakfiru allaha tacaala, ilaahay baanan dembidhaaf weydiisan jirnay. Muttafaqun caleyh. Nanxarifu waxa waaye maadaama musqushii ay u dhisan tahay ujeedda xagga yani waxa way qiblada, wax yar markuu ku fadhiistaan bay wax yar isyara babci jireenoo way iska yara jeedin jireen, dhinac bay isu yara babci jireen macna. Ilaahayna dembidhaaf bay weydiisan jireen. Taqriiban waxaa ka muuqata wax yar isbabciddaa isbabcayaani ee ka wada jeedsi ma aha, oo inay ka wada jeedsadaan musqushii baan saamaxayn iyo qaabkay u dhisantahay, sidaas daraaddeed bay ilahay dembidhaaf weydiisan jireen. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin yani waxa way fanastakfiru allaha, cidda ilaahay dembidhaaf loo weydiinaya ayaga meehe, kii sidan u dhisay bay ilahay dembidhaaf u weydiin jireen. Wanastakfiru allaha libaaniiha, kii dhisay oo wuxuu yahay lama yaqaana kaas. Marka waxaa ka fiican wanastakfirullaha in la yidhaahdo inxiraafka ayaan keenaynin, yani kamaal, yani waxa weeyaan muxuu ahaay alinxiraaf can alqibla. Ayib, muttafaqun calayhi, saddexdii baa soo saaray, bal akhrajahu aljamaaca, kulligood baa soo wada saaray xadiidka isaga, xadiidu Abi Ayuub. Wuxuu daliilu yahay isagana sida axaadiista hore oo kale, ujeedsiga iyo daba ujeedinta labadaba waa diiday qiblada in loo jeediyo. Wuxuuse ku daray walaakin shariquu aw haribuu, shariquu aw haribuu, shariquu aw haribuu waa Madiina markaa la joogaa, Madiina la joogaa. Madiine marka la joogo kacbadu dhankay kaa soo xigtaa, ya koonfur bay kaa soo xigtaa, soo ma? Maadaama kacbadu ay koonfur soo xigto, hadday bari u jeesadaan iyo qorax ka soo baxna iyo hadday qoraxo dhac u jeesadaan labadaba umana ayna jeesanin umana ayna daba jeedinin, soo ma? Waa innagoo kale way. Marka innagana waa la mid baa nahay, markaan koonfur ka joogno ayagu waxay ka joogeen Madiina waqooyi bay ka jirtaa, soo ma? Annagana dhankii kale ee koonfurtan ka xignaa kacbada, isla nafsi shay baa nahay. Marka walaakin shariquu aw haribuu, haddaan ay u jeesadaan maqrib kacbadii bay u jeesanayaan, kuwa qarbi iyo galbeed xigana hadday ay bari u jeesadaan kacbadii bay u jeesanayaan. Marka shariquu waqaribuu waxay u taallaa dadka waqooyiga ka xiga iyo dadka koonfurta ka xiga, yani kacbada ka xiga. Qolyaha kale labada jiha kale ka xiga ayagu waxay noqonayaan ama u jeesada koonfur ama u jeesada waqooyi, saasay noqonaysa. Marka garo oo xadiidku meeshan la joogee laga hadlayo markaa saxaabada nebigu uu kula hadlayo waa Madiina, saas macnaa halkaasay marka ku qaydan tahay iyo wixii markaasi waafaqsan. Ayib, xadiidkaasi qaybtiisan walaakin shariquu aw gharibuu wuxuu meesha ka saarayaa xadiid aan waxba ka jirin oo muxuu ahaayey culimmada qaarkoodna ay yidhahdaan waa mawduuc, qaarna waa munkar ay yidhaahdaan, oo dhahaya barina ha u jeesanina oo qoraxda xaggay ka soo baxda, xaggay qoraxda u dhacdana ha u jeesanina. Waana midda keentay inay fuqahada qaarkood yidhaahdaan afarta qiblaba looma jeesan karo, afarta jihaba, bari ha u jeesan oo galbeed ha u jeesan oo koonfur ha u jeesan oo waqooyi ha u jeesan. Soomaaliduna ay tidhi wadaadaanna wareeriyey ay ka ratibeen. Ninkii kor u kaaji soo garan maysaa, ninkii kor isugu kaajay dheheen war maxaad u kaadid oo kor isugu kaadid, dee wadaadaanna wareeriyey, jihooyinkii o dhan bay naga soo xidheen. Marka xadiiska dadka jihooyinka dhan ka xidhay wax jira maaha, wadaaddo fuqahaa baana wax ku dhisay. Xadiiska jiraayo waxa weeyaan shariquu aw gharibuu, qorax ka soo baxna waa lala qaabili karaa, Udhicitaankeedana waa lala qaabili karaa. Waxa la diidan yahay waa un qiblada, ama qoraxda iyo dhankay u dhacday dhanka ka soo baxdo dan kama lihin, wax macnoo nagaga maqan ma jiro. Axaadiistaasi marka waxay kutusaysaa oo ay isku waafaqsan tahay inay diiday in qiblada loola jeedsado ama loo daba jeediyo markaad xaajo gudanayso, mana ayna kala qaadin ama musquul dhisan ku dhex jir oo meel dhismaa ku dhex jir ama meel bannaan ku xaajo gudo, mayna kala qaadin, way wada reebtay. Ayib, baabu jawaazi dalika buu sheekhu yidhi marka, baabu jawaazi dalika arrinkaa bannaanidiisuu baab u yahay bayna albunyaani dhismooyinka dhexdooda uu ku bannaan yahay. Dalika muxuu yahay? U dabajeedinta iyo ujeedsiga kacbada iyo qiblada arrinkaasi inuu bannaan yahay haddii dhismo dhexdii aad ku xaaja gudanayso, taasi inay bannaan tahay buu baab u yahay. Oo muxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo axaadiistan hadda ka soo hadlaynay ee reebtay hana u jeesanina hana u daba jeedinina lahayd waa markaad meel bannaan fadhido, laakiin markaad dhismo ku xaaja gudanayso ayada axaadiis kalaa ku soo aroortay, dhegayso waay taas marka meeshaa saar. Ama musqul iyo meel dhisan axaadiisteedii waatan buu ku leeyahy. Baabu jawaazi dalika arrinkaa bannaanidiisu baabu yahay bayna albunyaani dhismayaalka dhexdooda inuu ku bannaan yahay marka lagu xaaja gudanaya waa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi raqaytu waxaan fuulay buu yidhi yowman maalin calaa beyti Xafsata, Xafse gurigeeda korkiisaan fuulay buu yidhi. Xafse gurigeeda waa gurigii nebiga sal lla lay slam. Fara'aytu waxaan arkay, Xafse nabigaa qabay waa ummulmuminiin waay. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi annabiya nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam calaa xaajatihi, isagoo xaajadiisa korkeeda ku sugan, isagoo xaajo gudanaya ayaan kor ka arkay buu yidhi. Yani musqushii kor bay ka bannaantay, dhinacyaha way ka dhisan tahay laakiin kor bay ka bannaantay. Marka guri buu intuu fuulay ayuu guriga korkiisii ishiisii waxay qabatay nebigoo fadhiya oo xaajo gudanaya ayaa arkay buui. Ayib, fara'aytu waxaan arkay buuhi annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo calaa xaajatihi xaajadiisa korkeeda ku sugan, mustaqbila ashaami oo Shaam u sii jeeda, mustadbira alkacbati kacbadana u daba jeediyey. Waxaa wariyey aljamaaca. Bimacnaa waxa weeyaan nebigu qaabka uu u fadhiyo markaan arkay buu dhismuu ku dhex jiraayo meel dhisan buu ku xaaja gudanaya oo kor ka furan. Markaan arkay buu yidhi Shaam buu u sii jeeday. Shaam waxay ka jirtaa Madiina, dhankay ka jirtaa? Waqooyi bay ka jirtaa, soo ma? Shaam waqooyi bay ka jirtaa. Marka wuxuu u sii jeedaa buu yidhi Shaam buu u sii jeedaa, qaar dambihiisii xagga dambena waxay u jeedaa Kacbaday u sii jeedaa. Ayib, mustadbir alkacba. Xadiidkaas waxaa deliishaday culimmada kala qaaday istidbaarka iyo istiqbaalka, oo waxay yidhaahdeen istiqbaalku waa jaa'is laakiin istidbaarku maya. In muxuu ahaayey loo waxaan dhihi lahaa istidbaarka in loo daba jeediyaa bay oggolaadeen, in lagu jeedsado oo qaar horaha lagu jeediyana way diideen. Xadiidkan bay deliishadeenoo waxay yidhahdeen nebigaas u daba jeediyey, amaa ujeedsigeeda wax bannaynaya ma hayno, axaadiistii way diiday. Saas way macnaha. Halkaa xadiiskaasi qoladaas deliishanaya kala qaadaya oo muxuu ahaay kala farqinaya, waana madhab bacdu ahlilcilmi ay marayaan. Ayib, oo muxuu ahaayey uu ka mid yahay maalan alimaam Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal fii riwaayatayn, Axmed fii riwaaya wa Abi Xaniifa fii riwaaya ayaa qaba oo deliishanaya xadiidka, oo waxay leeyihiin laa yajuuzu alistiqbaalu bixaalin bikhilaafi alistidbaar fi innahu jaa'is. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi naha wuxuu reebay annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu reebay an nastaqbila inaannu qaabillo alqiblata qiblada inaan la qaabillo bibawlin kaadi inaan la qaabillo. Fara'aytuhu waxaan arkay buu yidhi markaa qabla an yuqbada intaan la qibdoonin bicaamin sanad ka hor, qabla an yuqbada intaan la qibdoonin ka hor bicaamin sanad, yastaqbiluhaa asagoo la qaabilay oo kusii jeeda. Waxaa wariyey alkhamsatu shantii baa warisay ila anasaa'iya nasaa'i mooye. Waxaa saxiixiyey xadiidka alimaam Albukhaari, Abu Cali ibnu Sakan, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan. Waxaa taxsiiniyey alimaamu Tirmidi Bazaar, Nawawi, Sheekh Albani iyo hayrkoodba macnaha. Sidaasaana saxiixa inuu sanadkiisu uu xasan yahay, maxaa yeelay Maxamed ibnu Isxaaq baa ku jira oo xasanulxadiid. Marka xadiidku waa sugan yahay. Nebigu wuxuu reebay in qiblada lala qaabilo kaadi. Kadib baa waxaan arkay buu yidhi dhimashadiisii ka hor hal sano isagoo la qaabilaya. Ayib, xadiidkanna waxaa deliishaday qolyaha qaba waa lala qaabili karaa, waana loola jeedsan karaa. Haddayba qaabiliddii in loo jeedsada ay sugantay, dee waxa weeye muxuu ahaayey u daba jeedintuna waa ka sii xag jirta. Halkaasna qolaa martay. Masalada khilaafkeedu ma sahlana, oo qolaa waxay leeyihiin jaa'izun fii kulli alaxwaal, ama bannaan joog ama masquul ku jir, xor baa tahay, u daba jeedi, u jeedso, ka sii jeedso, khalaas. Maxaa yeelay bay leeyihiin xadiidkan oo hal sano uun ka horreeyey dhimashadii nebiga ayaa ku tusaya sal alla alay wasalam in axaadiista kale la nasakhay, kanaa ka dambeeyey bay marka leeyihin. Saas daraaddeed labada xaalaba way bannaan tahay bay mareen. Culimmada aan tilmaannay wey. Waxaa ka mid ah, waxaan u dhihi lahaa Rabiicatu ra'yi baa ka mid ah oo Imaamu Maalik sheekhiisii ahaa, iyo Daawuudun Aldaahiri, raggaasaa maray oo cuskanaya macnaha. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha, laakiin waxaa lagaga jawaabaa oo la yidhaahdaa midda hore oo xadiidka waxaan u tegi doonnaa Cabdullaahi bni Cumar ee hadda aan soo sheegnay, waxaa lagaga jawaabaa xadiidkani wuxuu ka hadlayaa xaaladda uu ruuxu meel dhisan uu ku xaajo gudanayo. Amaa kan Jaabir bni Cabdillaah, culimmadu waxay isagana yidhaahdaan oy kaga jawaabaan muxuu ahaayey horta naskhiga inuu axaadiista kale ka dambeeyo nasakhay wax daliila ma leh, oo middaas iyada ah sax ma aha. Laakiin waxay qaar leeyihiin nebiga sal alla alay wasalam ayaa sameeyey, sida Ibnu Qayim iyo Ibnu Xajar iyo dham ay leeyihiin. Samaynta nebigu uu sameeyeyna duruuf ku kalliftayba waa xaalad khaas ah. Nusuustan keliya axaadiistan kale caamka ah ma khasisi karay leeyihin, axaadiistan kale caamka ah ma khasisi karo. Haddii kale waxaa lagu xambaarayaa inuu nebigu sal lla lay slam meel dhisma ah fadhiyey, ama saasaa lagu xambaaray. Shawkaani isaga waxaa caadi ah haddii ficilka nebiga iyo qowlkiisu iscaarido wuxuu dhihi ficilku nebigu khaas ku yahay, qowlkana nebiga waxaa iskale ummadda. Ra'yigaas waa madhab bacdi alusuuliyiin, waxaana Shawkaani baana inta badan mara kitaabkiisan hadda sharaxa u ah kitaabkan aan hayno ee Naylul Awtaarka ana inta badan halkaasuu maraya. Madhab Shawkaani baa la yidhaha. Ida tacaarada ficlu rasuul maca qowlihi wuxuu leeyahay qowluhu lilumma wa ficluhu khaasun bih, waana tarjiix sax ma ah. Tijaahaasi jumhuur lusuuliyiin iyo culimmadu ma qabaan, isagu halkaasuu marinaya, laakiin sax ma isagana. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi dukira waa la sheegay lirasuuli llahi sal alay wasalam, waxaa loo sheegay ana naasan dad yakrahuuna inay kahanayaan an yastaqbiluu inay u jeesadaan alqiblata qiblada inay ula jeesadaan bifuruujihim xubnahooda taranka inay ula jeesadaan, yacni inay xubnaha taranka ula jeesadaan qiblada dad inay kahanayaan oo dhibsanayaan oo diidan yihiin, arrintaasaa nabiga loo sheegay sal lay slm. Faqaala markaasaa wuxu uhi awaqad facaluuha, oo miyay sameeyeen? Ma xaqiiqa inay sameeyeen, inay kahdeen oo ay dhibsadeen dadka qaarkood in qiblada loola jeedsado? Ma jirtaa inay arrintaa dad dhibsadeen? Haa baa la yidhi, waa jirtaa. Markaasaa wuxuu yidhi xawiluu wareejiya maqcadii makaanu fadhigayga qaar dambaha waa qibala alqiblati qiblada xaggeeda u jeediya buu yidhi. Qolyihii baa macnaha diidayee kahday ayaa lagu diidan yahay. Ma dad baaba diiday? Haa, aniga qaar dambahayga qiblada iigu jeediya buu yidhi. Si war yani waxa weeyaan muxuu ahaayey looguba quus qaataba weysha gawrac wey dibga ha ku quus qaate. Haddiiba warkii nebigu markuu soo gaadhay isaguba qaar dambihiisii ii jeediya uu yidhi, ma war dambaa yaal? Khalaas. Ayib, hadduu xadiidku asixi lahaa waa ronan laha, laakiin waa la haystaa. Waxaa wariyey xadiidka isaga Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maaja baa wariyey, kadalika Taxaawi, Daraqutni, Bukhaari fi taarikh iyo keyrkood baa soo saaray. Xadiidku waa munkar, saas macnaa munkar waa daciif, weliba dacfigiisu shadiid yahay. Ayib, waxaa sidaa xukumay alimaamu Dahabi, wuxuu leeyahay waa munkar. Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay waa saaqit. Sheekh Albani wuxuu daciifada ku leeyahay waa munkar. Daciif Ibn Maajahna wuxuu leeyahay waa daciif.
Wasawaab inuu munkar yahay, saas way macnaha. Baxi mumtica oo aad u qiimo badan ayuu xadiidka ka qoray Sheekh Albani caleyh raxmatullah, wuxuuna ku sheegay xadiidka ilaa sideed, waxaan dhihi lix ciladood inuu qabo. Yani waxa weeye inkaarkana taasaa keenaysa. Xamaad ibnu Salama oo laysku khilaafay, Khaalid ibn Alxadaa oo laysku khilaafay, Khaalid ibn Abi Salti oo majhuula, hiqa oo uu khilaafay, mukhaalafatu hiqa, inqiaac bayna Ciraaq wa Caaisha oo inqiaac ku jiro, munqatic sanadkiisu u yahay, matniga oo munkar oo nakaara ku jirto. Ilaa lixdaa ciladood xadiidku marka waa munkar, yani waxa weye waa daciif jiddan, wax jira maaha. Can Marwaanin alasfar qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay ibnu Cumara, ibnu Cumar baan arkay buu idhi, oo anaakha fadhiisiiyey raaxilatahu, hashiisii buu fadhiisiiyey, mustaqbila alqiblati, qiblada xaal uu u jeedo, yabuulu xaal mustaqbila alqiblati xaalay tahay dheh, raaxiladu mid qiblada xaggeeda xigta, ama mustaqbila alqiblati xaal uu yahay mid qiblada u jeedo oo yabuulu kaajaya ilayha xaggeeda. Hashii intuu fadhiisiiyey oo xagga qiblada iska xijiyey ayuu haddana xaggeeda u kaajiyey. Yani wuu fadhiisiiyey, kadibna iyaduu isku aadiyey, xagga qibladana way ka xigtaa, isaguna qibladu u jeedaa, kadibna wuu kaajiyey. Waa Ibnu Cumar saxaabigii. Faqultu markaasa waxaan idhi buuhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan ow, alaysa miyuusan ahayn qad nuhiya mid la reebay can dalika arrinka? Waa adigan qiblada kaadida ula jeedsaday, soo lama diidin arrintaa oo yani waxa weye lama reebin? Qaala wuxuu uhi: balaa, waa la reebay, waa jirtaa buuhi, way jirtaa in la reebay. Innamaa nuhiya waxaa uunse la reebay can haada arrinkaa waxaa uun la reebay filfadaa'i, meelaha bannaanka ah, meelaha saxarada ee bannaanka ah ayaa la reebay. Faidaa kaana hadduu ahaaday baynaka wa bayna alqiblati, adiya qiblada dhexdiinna hadduu ahaaday shay-un shay oo yasturuka kaa asturayoo kaa qarinaya, adiya qibladii shay hadduu idiin dhexeeyo kaa asturaya, falaa ba'sa, wax dhiba male buuri. Ibnu Cumar fiqhigiisa iyo fahamkiisa waa sooma fiqhuhu waaye, oo macnaha wuxuu u fahmay markuu nebiguna reebay isagoo samaynayo meel muxuu ahaayey dhis dhexdeed fadhiyo oo u sii gadaal u jeedinayana uu arko samaynaya isagii inuu reebayna uu arkay, ayuu Ibnu Cumar wuxuu ka fahmay reebidduna waa markaad meel bannaan fadhido oo adi iyo Kacbada aan laydiin dhexaynin oo lagaa asturayn. Oggolaanshahan iyo samayntuu nebigu sameeyeyna waa markaad meel qarsoon ku jirto, adiya qibladii laydiin dhexeeyo waxuun kaa qarinayaanoo kaa asturayaan oodan ku bannaanayn. Ayib, waxaa wariyay Abu Daawuuda baa wariyey. Cilaa ku jirta aharka isagoo cancanatulxasan ibnu Dakwaan baa ku jirta, waana mudallis, laakiin cinda alxaakim buu caddeeyey taxdiioo samaa caddeeyey. Saas daraaddeed cilatu tadliis meesha way ka baxday, xadiidkuna waa sugan yahay, aharku waa sugan yahay. Waxaa saxiixiyey alimaamu Daara Qutni, Xaakim, Dahabi, waxaa taxsiiniyey alimaamu Xaazimi, Xaafid ibnu Xajar fi lfatxi, Sheekh Albani fii saxiixi Abi Daawuudka. Xadiidku waa xasan, maxaa yeelay Xasan ibnu Dakwaan waa saduuqun yukhti, cilatu tadliisna meesha way ka baxday, waa xasan. Marka aharkaasi, aharka Ibnu Cumar waa xasan. Axaadiistaasi marka ayay culimmadu marka ku kala aragti badalmeen. Soo axaadiis fara badan ma soo aroori nebigii oo samaynaya sal alla alay wasalam wuu reebay, isagii baa sameeyey, waxaan o dhan baa soo arooray. Halkaasay marka ilaa taqriiban wax 10 qowl ku dhow bay culimmadu masalada isugu khilaafeen. Qaar ka midana waan soo tilmaanay. Qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana in loo daba jeediyo iyo in loo jeedsado midnaba, ama meel bannaan joog ama masquul ku jir oo meel dhismaa dhex joog. Waxaa qaba ra'yigaasi Sufyaan Athawri iyo Abu Thawr iyo Axmed fii riwaaya. Iyo qolana waxay yidhahdeen maye, xaalad walba waa bannaanta, oo axaadiistii markaa ficilkii nebigiiyo taasay cuskanaya, waa kaan soo sheegnay. Qolana waxay yidhaahdeen maya, markaad meel bannaan joogtana waa xaaraan, ma bannaana, markaad meel dhismaa ku jirto ama wax kaa asturana way bannaan tahay, waana madhabuljumhuur. Sidaasay axaadiista ku jamciyeen. Cabdullahi bnu Cumar fiqhigiisa iyo fahamkiisa sidaa uu axaadiista u jamciyey sidaasay jumhuurtuna martay, oo waxaa maray waa madhab Maalik, alimaamu Maalik, Shaafici, Axmed fii riwaaya, bal Ibnu Xajar wuxuu u tiiriyey jumhuur alculamaa inay sidaa qabaan. Waxaana rajaxay rag badanoo muxaqiqiinta ah, waana sida axaadiistu ay isugu imaan karta. Waa haddaad musqul iyo meel dhismaa dhex ku jirto ama wax kaa astura aad ku aadan tahayna dhib ma leh.
Haddii kaleeto hana u jeesinin, hana u daba jeedinin. Axaadiistuna labadaa macnay ku kala fadhidaa oo iskama hor imaanayso. Sidaasi ayaa habboon oo muxuu ahay axaadiistu isugu imaanaysaa, khilaafna uusan dhexdeeda oolaynin. Khilaafka daahirka iyo tacaarudka daahirkaa saasuu ku dhammaanaya. Madhabka jumhuurtaana xoog badan, madhabka jumhuurta ayaa xoog badan. Wailaa waxaa imaanaysa haddaan sidaa la marin ee siyaabaha kale laysku waafajinayo dacfi baa ku jira. Sida yacni sida laysku waafajiyo ama lagu jamciyo tana u ron oo culimmadu u badan yihiin macnaha. Fadal shaqadan. Baabu irtiyaadi almakaan, yacni madhabkaas culimmadu u badan yihiin oo axaadiista laysku waafajinayo. Waxaa ku tusaya xadiiska Ibnu Cumar ee baabkan hadda u dambeeya u horreeya, wuxuu ku tusayaa inuu nebigu Kacbada u daba jeediyey. Xadiidka ka dambeeya Jaabirna wuxuu ku tusayaa inuu u jeedsaday. Marka inuu u daba jeediyeyna way sugantahay, inuu u jeedsadayna way sugantahay, inuu reebayna way sugantahay. Saasaa marka laysu waafajinaya. Baabu irtiyaadi almakaani, meeshii raadinteeduu baab u yahay, alrakhwi ee jilicsanayd, wamaa yukrahu iyo wixii la kahanayay iyuu baab u yahay, altakhallii iyo wamaa yukrahu waxyaabaha la kahdo, altakhallii ku xaaja gudasho fiihi dhexdiisa lagu xaaja guto, meelaha in lagu xaaja guto la kahanayo shareecadu diidantoo la kahanayo oo aan la rabin macnaha. Irtiyaadka bimacnaa talab waay, markaad kaajayso ama xaajo gudanayso in aad raadiso oo dalabto meel jilicsan. Maxaa laga wadaa? Si aysan nijaasadu kuugu soo noqonin. Oo dee markaad meel gebihiibu adag aad ku kaadido, soo kaayidu kugu soo fanfaniini mayso. Haddaad fadhidana way kugu soo noqon, haddaad taagan tahayna warkeedaba iska daa. Marka meel jilicsan oo wixii markaad muxuu ahaayey aad gaadhsiiso aan dib kuugu soo celinaynin, meeshaa inaad raadiso. Irtiyaadu lmakaani arakhwi iyo wamaa yukrahu waxyaabaha la kahdo altakhallii fiihi ku xaaja gudashadiisa, meelaha aan la ogolayn in lagu xaaja guto. Saas macana labadaa arrimood baab u yahay. Can Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi Abu Muusa Alashcari, maala wuu leexday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ba wuu leexday ilaa damithin, damith meel macnaha jilicsan ayuu u leexday, oo ilaa janbi xaa'itin, yacni derbi dhinaciisa ah, ilaa janbi xaa'itin buu u leexday, ilaa damithin buu u leexday, meel jilicsanoo dabacsan, ilaa janbi xaa'itin buu u leexday ka bedel. Fabaala markaasuu kaajay nebigu sal lla lay slam, wa qaala wuxuuna yidhi, idaa goortii baala uu kaajayo axadukum midkiin, falyartad ha dalbo, meel jilicsan ha u dalbo, libowlihi kaadidiisa. Falyartad ha dalbo, yani makaanan rakhwan waa meel dabacsanoo jilicsan ha u dalbo, libowlihi kaadidiisa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda. Waa daciif, daciifun. Maxaa yeelay muxuu ahaayey Cabdullahi bni Cabbaas ninka xadiidka ka warinaya, Cabdullahi bni Cabbaas baa Abu Muuse ka warinaya. Marka Cabdillaahi ninka ka warinaya taabiciga ah ayaa wuxuu yahay nin majhuul ah oo mubham ah, shaykh waay, can shaykhin can Ibni Cabbaas, oo sheekhow yaa tahay lama yaqaan, waa mubham majhuul ah. Cilladaasuu xadiidku daciifaya. Sidaas daraaddeed baa waxaa daciifiyey alimaamu Albagawi, Mundiri, Nawawi, Waliyuddiin Alciraaqi, Albani, weliba wuxuu radiyey Sheekh Albani, Siyuuti iyo Manaawi oo xadiidka waxaan u jeedaaye muxuu ahay taxsiiniyey, xadiidkan taxsiiniyey ayuu radiyey. Saasaana sax, xadiidku waa daciif, waana xadiidka ugu horreeya oo daciif ah fii sunani Abi Daawuud. Sunan Abi Daawuud xadiidka ugu horreeya daciifkaa waa. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iidayn lahaa hadduu asixi lahaa, culimmada qaarkoodna ay u deliishadeen kaadida in loo raadiyo meel jilicsan oo markaad ku kaajaysa ayna kugu soo noqonayn. Adiga waxaad garataa, waxaa laga hadlayaa dhul kaadida lagu sii daynayo, laakiin musqul lagu kaajahayo oo muxuu ahaayey middan hadda la isticmaalo ah, waxay ka imaanaysaa uun yayna kugu soo noqonin kaadidu, halkaa unbay iska waafaqayaan. Laakiin meel jilicsan haddaad maqasho waa dhul iyo meelo noocaas oo kale ah.
Can Qataadata waxaa laga warinaya can Cabdillaahi bni Sarjas, Qataadata bnu Dicaama, qaala wuxuu uhi naha wuu reebay rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu reebay an yubaala in la kaajo fi ljuxri. Wuxuu inoo galay oo halkaa ka bilaabanaya muxuu ahaay meelaha aan lagu kaaji karin. Masalada hore oo meel jilicsan in loo raadiyo ku saabsan xadiidkaa ku saabsan ka xadiid ahaan ma sugna, laakiin ka mas'ale ahaan waxay soo gelaysaa maa laa yaquumu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, soo ma? Waxaa waajib ah inaad kaadida iska ilaaliso iyo nijaasada, wixii ayada u kaalmaynayay ee isaga la'aantii aadan iska ilaalin karayninna waajib buu noqonaa, min baab wujuubi alwasaa'il wey markaa. Amaa ka xadiid ahaan ma asixin, xadiid ahaan ma asixin, leanna nijaasada iyo kaadida iyo saxaradii in la iska ilaaliyo waa laazim. Iska ilaalintii hadday ku xidhanto inaad meel jilicsan la aado, xaggaas marka laga fiiriyay laazim kugu noqonaysa, leanna maqsuudkii baan xaqiiqoobaynin ilaa wasiiladaa inaan marto mooyaane. Laakiin haddii aad xaqiijinayso inaysan kugu soo noqonaynin laazim maaha markaas. Marka xadiid ahaan uma asixin, laakiin ka mas'ale ahaan waa sax. Ayib. Wacan Qataadata waxaa laga warinaya can Cabdillahi bni Sarjas qaala wuxu uhi naha wuu reebay rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu reebay an yubaala in la kaajo filjuxri godka dhexdiisa, godadka in lagu kaajo, godadka ama cayayaanaadka ama xayawaanaadka wax saas ay galaan in lagu kaajo. Qaaluu waxay yidhahdeen liqataadata, Qataada waxay ku yidhahdeen, ardadii baa ku yidhi, Qataadata bnu Dicaama saxaabiga xadiidka warinaya ayaa ardadii waxay ku dhaheen maa yukrahu maxaa loo kahanaya min albawli kaadida oo filjuxri godka dhexdiisa lagu kaajayo. Maa yukrahu maxaa loo kahanaya, ama yani waxa weeye sababtee loo kahanaya min albawli filjuxri lagu kaajo, godka kaadida lagu kaajayo in la kahdo maxaa keenay, maxaa shareecadu u kahanaysa? Faqaala wuxuu yidhi yuqaalu waxaa la yidhahdaa innahaa ayadu godadku masaakinuljinni jinka yacni guryihiisii waay, jin baa deganoo ay guryo u tahay, dee dad guryo ay degan yihiin haddaad ku kaadiso soo khalad ma. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu wa Abu Daawuuda baa wariyey, wakadalika Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray. Waxaa saxiixiyey xadiidka Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa daciifiyey Ibnu Turkumani iyo Albani, sidaasaana sax. Xadiidku ma sugna, waa daciif. Ayib, dacfigiisa sababta keenaysana waxa weeye Qataadata bnu Dicaama saxaabi aan Anas ahayn inuu wax ka maqlay baa la isku khilaafsan yahay. Cabdullaahi ibnu Sarjas oo saxaabiga xadiidka warinaya inuu ka maqlay, inuu wax ka maqlay iyo inuusan wax ka maqlin baa khilaaf bayna almuxadisiina. Khilaafkaase markii laga tago, Qataada waa mudallis waana cancaneeyey, simaaciisana waa la isku khilaafsan yahay iyo liqaagiisa uu Cabdullahi ibnu Sarjas la kulmay. Cillada xaqiiqiga marka waa khawfu tadliis ama tadliis iyo khawfu cadami samacwa, cilladaasaa xadiidku daciif la yahay oo cillatu tadliiskaas ayaa macnaha asalka ah cillooyinka xadiiska lagu cileeyey. Sidaas daraaddeed buu xadiidku daciif la yahay, ma sugna xadiidu Cabdillahi bnu Sarjas ama Sarjas ma sugna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi, culimada qaarkood waxay ku cileeyaan oo yidhaahdaan muxuu ahay xayayaanaadka iyo xayawaanaadka meesha ku jira haddii ay ku dhibaatoonayaan kaadida aad ku kaajayso min hadihi alxayfiya baan la ogolayn, waana sax, leanno noolaha in la laayo oo layska dilo oo la dhibo shareecadu ma ogola. Allaahumma wixii mu'di ah oo saa'il oo dadka dhiba asaga min hadihi alxayfiya waa laga ogolaaday. Waxyaalihii shareecadu ogolaatay mayo noolaha intiisa keliya cayayaanaadka in la dilo lama ogola. Haddii kaadidaadu marka ay keenayso noolo inaad meesha ku baabi'inayso, maya, lama ogola markaas, shaki male taa iyada. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu uhi ittaquu iska jira allaacinayni, labada lacnada keena, labada lacnada sababa, allaacinayni kuwa wax lacnaday noqon lahayd haddii tafsiirka saxda, laakiin iyagu wax ma lacnadaane sababta lacnaday keenaan, min baabi iqaamati almusabab maqaama sabab, muqaama sabab. Qaaluu waxay dhaheen waman laacinaani, kuwa wax lacnada maxay yihiin yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu yidhi alladii midka yatakhallaa xaajo gudanaya Fii ariiqi innaasi, dadka jidkooda ku xaaja gudanaya, aw amase fii dillihim, ama meeshay hadhsadaan iyo hooskooda ku xaaja gudanaya waay. Ayib, kuwa lacnada keena, labada shay ee lacnada keena iska jira laydin leeyahay, waa midka ku xaaja gudanaya dadku jidkay maraan, ku kaajaya oo ku saxaroonaya, ama hooska ay hadhsadaan ku xaaja gudanaya oo ku kaajaya oo ku saxaroonaya. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wa Muslimun wa Abu Daawuuda. Arrimahaasi lacnad bay soo jiidaan oo keenaan. Waxaa laga wadaa waa lagu habaari waana lagu lacnadi. Markaad jidkii intaad qashin dhigto, ay dadkii ay muxuu ahaayey dharkoodii iyo lugtoodii iyo ay ishoodii iyo ay qabatoy yacani dhibsadaan, bale alla kugu rid bay ku leeyihin. War muxuu meeshan kala doonay? Ma meel kalu waay? Balaayaa kugu dhacday. In lagu lacnadana way dhici kartaa, in lagu habaarana way dhici kartaa. Lacnad ilaahay kugu dhacday, waruu meel ka fiican la aado. Marka lacnad bay keenaan iyo habaar. Dadkii muslimiinta iyo dadkii meesha marayay inay ku habaaraan oo ku lacnadaan bay keeni. Dee daalimna waa tahay markaa, daalim waa tahay oo meelihii masaalixdii caamka ee dadku ka faa'iidaysanayeen, hooskay hadhsanayeen iyo geedaha hadhsanayeen iyo muxuu ahaaye meelihii jidkay marayeen iyo haddaad ka wasakhayso, daalim baa tahay markaa. Haddii daalim aad tahayna oo madluumku ku habaarana, habaarka waa loo aqbali, soo ma? Balaayo alla kugu rid haddii lagu yidhahdo way kugu dhici, ha fogaate ha dhowaate, leanna daalim baa tahay. Ayib. Wa can Abi Saciidin Alximyari can Mucaadi bni Jabal. Waxay kutusi xadiidkaasi faa'iidaynayaan meelaha dadku ay marayaan iyo meelahay fadhiisanayaan iyo meelaha caamka iyo meelaha laga faa'iidaysto in aan saxariya kaadi lala aadin oon la wasakhaynin. Arrintaasi ayuu xadiidku kutusi. Macnaha uu kutusayana waa taxriim bay faa'iidaynaysa, inay xaaraam tahay. Wacan Abi Saciidin Alximyari can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigu wuxu uhi: ittaquu, iska jira, almalaacina, kuwa lacnadaha keena ee lacnada sababa, athalaaa ee saddexda, saddexda lacnada keena oo maxay yihiin? Albaraaza, xaaja gudasho, filmawaaridi lagu xaaja guto, yacni meelaha biyaha lagu arooro, dararka meelaha biyuhu galaan, yacni muxuu ahaayey meelaha lagu arooro ee biyogaleenka ee dadku biyaha ka cabbaan, wa qaaricati ariiqi, iyo jidhka bartamihiisa. Xadiiskii hore muxuu ina yidhi? Ya xadiid fii ariiqi innaas sooma dhih, dadka jidkooda. Kani wuu sii qaydo, wuxuu yidhi jidka bartamihiisa. Haddaad waxoogaa jidka ka yara leexiso, kani wuxuu faa'iidaynaya haddaad jidka ka yara leexiso inaan dhib lahayn. Saas way macnaha. Wa qaaricati ariiq wadilli, iyo hadhka dhexdiisa, hadhka meesha la hadhsado, geedaha la hadhsado macnaha. Waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah, wa qaala wuxuuna yidhi huwa isagu mursalun, xadiidkaasi waa mursal buu yidhi. Mursalka wuxuu ka wadaa alimaamu Abu Daawuud waa munqatic buu ka wadaa. Mutaqadimiintuna mursalka iyo munqatica iyo yani waxa weeye marar fara badan itlaaq halmaday ku wada idlaaqi jireen. Mursal bimacnaa munqatic way u isticmaali jireen macnaha. Munqatica sanadkiisa kala go'an waay. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira sidoo imaam Abu Daawuud uu tilmaamayo. Maxaa yeelay Mucaad ibnu Jabal iyo ninka ka warinaya Abu Saciidin Alximyari xadiiska mayna kala maqlin. Abu Saciidin Alximyari Mucaad muusan ka maqlin xadiidka. Waa midda labaade, Ximyari waa nin majhuulon la garanayninba, jahaale iyo wuxuu isku darsaday iyo inqiaac. Xadiidka sidaa daraaddeed waxaa daciifiyey alimaamu Almundiri, Ibnu Xajar, saasay u daciifiyeen. Laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay. Daciifba ha ahaada sanadkiisu, cilladaasi darteed daciif ha u ahaadee, shawaahid axaadiis u markhaati kacaysuu leeyahay. Axaadiistaa darteed buuna xasan ku noqonaya. Ayib, saas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullah fi lirwa uu ku taxsiiniyey iyo Saxiix Abu Daawuud labadaba. Waxaa sanadkiisa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi. Nawawina sidoo kaleeto sanadkiisa waa jayid buu yidhi, laakiin kullu dalika sax ma aha, sanadkiisu saxiixna ma aha, jayidna mehe, waa daciif. Laakiin ka xadiidku ka xadiid ahaan lafdigiisa waxaa u markhaati kacaya xadiid kale, saasuuna ku noqonaya, muxuu ahaayey, uu xasan ku noqonaya. Almuhim, meelaha iyaga ah laguma xaaja gudan karo. Waxaa ka mid a meelaha biyomareenka. Ayib, wacan Cabdillaahi bni Mughafalin can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan kaajin, axadukum, midkiin yuusan kaajin, fii mustaxammihi, meeshiisa uu ku qabaysto.
Mustaxami istixmaamka asalkoodu meelaha lagu qabaysta waa ee qabayska loogu talagalay, wayna kala socnaan jirtay meelaha qabayska iyo meelaha lagu xaajo guto. Marka mustaxamka yani waxaa laga keenay asalkeeda biyaha la kululaynaya lagu qabaysanayo. Ayib, laa yabuulanna yuusan kaajin axadukum midkiin fii mustaxamihi, meesha uu ku qabaystay muqtasalkiisa ah, uma kadibna yatawada'u uu weysaysanayo fiihi dhexdiisa uu ku weysaysanayo. Intuu meeshii lagu qabaysanayey iyo baafkii qabayska intuu galo oo uu ku kaajo, haddana yuusan ku weyse qaadanin. Ayib, maxaa yeelay fa ina caammata alwaswaasi, waswaaska badankii ama dhammaantii, minhu isaga xaggiisuu ka ahaado. Markaad meeshii intaad ku kaadido haddana aad ku weysaysato, soo waswaas ka qaadi maysid. Yani waxa weeye, war waxaan meeshii kaadida unbaad uun biyihii ku duulduulisay, haddana way kugu soo duulduuleen, maradii nijaasowday oo jidhkii nijaasooyey oo balaayaa ku gashay, halkaasuu waswaas kaa raacaya, shayaadiintuna kaa dabagelayaan. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, laakiin qowlahu uma yatawada'u fiihi lafdigaasi liaxmeda buu u sugnaaday wa abi daawuuda iyo Abu Daawuud faqat oo keliya. Saas way macnaha. Ayib, yani lafdiga uma yatawada'u fiihi Axmed iyo Abu Daawuud buu khaas ku yahay, laakiin intiisa kale way isla wariyeen, shantaa isla warisay. Xadiidkaasi waa daciif isagana. Tirmidi wuxuu leeyahay waa hariibun, wuxuuna ishaarayaa inuu daciif yahay. Cillada xadiidkuna waxa weeye waa cancanatu alxasan albasri, cancanatu alxasan albasri waay, oo macnaha waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Muqafal waxaa ka warinaya Xasan Al-Basri taabicigii, wuxuu caan ku ahaa inuu mudallis yahay, wuuna cancaneeyey. Cillada xadiiskuna waa kaas oo daciif waaye. Ayib, saas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ku daciifiyey daciif Abi Daawuudka iyo khayrkiiba, wuxuuna radiyey Xaakim iyo Dahabi oo xadiidka saxiixiyey ayuu radiyey. Waxaase inagaga filaan karay xadiid kaloo sugan baa jira, xadiid kaloo ku soo arooray inaan lagu kaaji karaynin meesha lagu qabaysto, xadiid noocaasaa jira oo sugan, kaasaana inagaga filan. Saas way macnaa. Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa soo saaray oo waxa lafdigiisu uu yahay nahaa rasuulu llahi sal lay slam an yamtashita axaduna kula yawmin aw yabuula fii muqtasalihi. Wuxuu nebigu reebay sal lay slam inuu ruuxa yani midkaya inuu maalin kasta uu shallaysto. Nebigu waa reebay sal lay waslam maalin kasta in shallaysto. Bimacnaa nooc waxaa ku jira nahyigaasi taxriim ma ahe, laakiin waxoogaa waa laga fiican yahay waay. Maxaa yeele waxoogaa nooc tarafaa ku jira, taraf iyo istimtaac adduunyada iyo waxoogaa israacin iyo waxbaa ku yara jira. Marka laakiin muxuu ahay xaaraan maaha. Ayib, iyo in uu ku kaajo midkaya meesha uu ku qabaysto, taana nebigu waa reebay sal lay slam. Xadiidkaasaa marka saxiixa, kaasaa marka inagaga filanoo meesha lagu qabaysto inaan lagu kaaji karaynin, kaasaa inagaga filan. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin marka la diidan yahay meesha qabayska loogu talagalay in lagu kaajo waa marka ay kaadidu meelay aadda ayna lahayn oo duleel ah. Laakiin hadday duleel ay aaddo leedahay oy ku baxdoy dhaafto, marka meeshii waxaan dhihi lahaa meeshii qabayska haddii kaadida lagu kaajay meelay marto ay leedahay durba ay meeshii ku dhaafto, marka waxay leeyihiin dhib male in lagu kaajo, saasay leeyihiin qaarkood. Laakiin adiga waxa weeyaan muxuu ahaay intii laga kaaftoomi kara in laga kaaftoomaa fiican, khaasatan magaalada iyo musqulaheeda. Kuwii hore iyo dhul iyo carri iyo waxunbayba ahaan jireen, meel unbayba geli jirtay. Hadda dee meeshii haddaad ku kaadido waxa weye meesha unbay toobsanaani. Allahuma intaadu muxuu ka maarmi weydo duleelka ku kaadido, markaa kadibna inaad un biyo raaciso ma aqaan. Meelaha goonidee loogu talagalay qabayska waa, ama meeshu hadday qabayskii iyo musqushii isla leedahay, taas iyada ishkaal ma leh. De meeshii loogu talagalay unbaad uun xaajada ku gudan, meeshii lagu qabaysan lahaana dee wax gaadhayaba ma jiro, soo ma? Taa lagama hadlayo, ee waxaa laga hadlayaa meel aan loogu talagelin in lagu kaajo oo qabays keliya loogu talagalay, baafafka meeshaan dhahno waay, taasaa laga hadlaya. Ayadaasaa laga hadlayaa hadday meel duleesho oo wixiiba aadayaan ay leedahay oo ayna soo gaadhaynin meeshii lagu qabaysanayey, taa iyadaa ma bannaan tahay mise ma bannaanay ka hadlayan. Bacdu ahlilcilmi baa ruqsaynaya, waxay leeyihiin cilladu waxa weeyaan waa waswaaska iyo nijaasada dadka ku soo noqonaysa waay. Laakiin haddayba wixii meeshii ay mareen aadna dhaafisay biyana aad raacisay, wabillahi tawfiiq bay leeyihin, maxaa ku jira oo dhib ah?
Halkaasay marinay. Wacan Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam annahu nebigu nahaa wuxuu reebay an yubaala in la kaajo filmaa'i raakidi, biyaha fadhiya dhexdooda in lagu kaajo. Aan soo marnay soma xadiiskaas. Nahyigaasi sida sawaabka waa inuu taxriim yahay, maxaa yeelay daahirka nahyigaas saas. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun waannasaa'iyu wabnu Maajah. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.